Magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay musharax xildhibaan Maxamuud Axmed Oday oo ka mid a musharaxiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, una taagan doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad iyo taageerayaal tiro badan ayaa ka soo qayb galay munaasabada lagu shaacinayay musharax xildhibaan Maxamuud Axmed Oday, waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ay taageero mugyo miisaan leh u muujiyeen musharax Maxamuud Axmed Oday.
Halkan annagu saaka waxaanuu nimi inaannu shaacinno musharax Maxamuud Axmed Oday.
Sharaxa inoo sharaxaan Maxamuud Axmed Oday waa nin dalka nooc walba wax uga qabtay, hadday maxkamadaha tahay iyo hadday degaamada tahay iyo hadday ciidamada tahay iyo mid walba, waa nin soo halgamay oo wax ka qabtay.
Markaannu ka baaraan degnay qof wax u qabta beesha uu ka soo jeedo oo gobolka uu ka soo jeedo wax u qabta oo qaranka wax u qabta, markaannu eegnay ee shaandhaynay ee daraasad ku samaynay, waxaannu ku wareejinaynaa maanta xisbigii aanu ka sharaxnayna uu ka sharaxnaa oo ah xisbiga Kulmiye.
Musharaxnimada Maxamuud Axmed Oday wadantiisii wuxuu u soo dhigay oo halkan u fadhiyaa ilaa 6dii subaxnimo musharaxiisa uu soo doortay, soo xusay, ku kalsoon yahay.
Waxaannu gun iyo qarba ku dhiijinnay inuu reerka musharax u yahay Maxamuud Axmed Oday.
Waxaad naga guddoomaysaan waxa weeye ee aad la shaqaynaysaan, annaguna aan la shaqaynaya, waa Maxamuud Axmed Oday weeye.
Waxaanu leenahay waxaanu soo dhawaynaynaa cududeeda iyo dhinacayaga iyo adduunka iyo orod baanu ku garab taaganahay Maxamuud Axmed Oday.
Hawsar ninka la yidhaahdo ragga iyo dumarka iyo xigtada soo dooratay waan ku hambalyaynayaa.
Shaxan la soo xulay waa nin dadku wada garanayaanoo aqoon-yahana, waa nin shuruudihii ay baarlamaanku ku xidheen murashaxiinta iyo kuwii xisbiyadu ku xidheen iyo kuwii dadka deegaanku ku soo dooranayeenba buuxiyey runtii.
Munaasibadan qaaliga ah ee lagu sharaxayo mujaahidka aqoon-yahanka aan maanta gobolka Togdheer raxan xusbiga Kulmiye, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowow baan leeyahay.
Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay mujaahid murashax, waad guulaysan doontaa insha Allah haddii Alla idmo. Idinkuna waxaan leeyahay dee farta farta ugu deeqa un.
Maanta xafladda tan iyo munaasibadda tan qiimaha badan ee halkan hoolkan maanta dadku ilyartu isqabatay waa u baariganaa, waa soo dhowaynaynaa Maxamuud.
Aad iyo aad iyo aad baan idinka ugu mahadnaqayaa, aad baan u soo dhowaynayaa mujaahidka aad soo xusheen, hadday tahay gobolka hambalo saabka ka ah ee mas-uulka ka ahay iyo hadday tahay xisbigaba, sidaa u soo qaateen baannu idinla qaadanay.
Ugu dambayntiina musharax xildhibaan Maxamuud Axmed Oday oo u taagan doorashada golaha wakiilada ayaa u mahadnaqay bulshada, sidoo kalena ka warramay waxa uu qaban doono bulshadiisa haddii uu ku guulaysto doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota.
Waxaan si rasmiya ugu tartamayaa golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka tartamayaa gobolka Togdheer, waxaan ka tartamayaa xisbiga Kulmiye. Waxaan u baahanahay codkiinna iyo taageeradiinna. Waxaan fariin u dirayaa ardayda iminka qaar ay brofesorada yihiin oo aan hubo heerarka kala duwan ee jaamacadda marayaan ee aan ka soo saaray jaamacadda Burco ayaan farriin u dirayaa. Waxaa la joogaa wakhtigii aqoon-yahanka. Waxaan doonayaa mutacallimka siyaasadda yaqaana ee hablaha leh, ee dhallinyarada inamada leh, ee leh da'da dhexe anigoo kale ah inay ku soo noqoto siyaasaddu kala dooranaya uu isaga noqdo.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid Adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.